Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysay. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo channelkeena DDS TV. Maanta waxaan rabnaa inaan in yar ka soo qaadano wadahadalka qaran ee ka socda dalka Etoobiya. Waxna waa ajandayaasha, waxna waa objectiveska iyo ujeedooyinka. Ajandayaashu waa qaabkii ama habkii wax loo kala guri lahaa ee wax loo kala maareyn lahaa ee shirka yoolkiisa loo kala fududeyn lahaa. Laakiin objectivesku waa ujeedooyinka laga leeyahay shirka. Haddaba ujeedooyinka ayaan rabaa inaan wax idinka iftiimiyo. Dabcan intiina indhergaradka waad ifahmi doontaan, waxaan rajaynayaana inaan si faseexa u faahfaahin doono. Wadahadalka qaran ee dalka Etoobiya ka socda ayaa wuxuu yahay fursad ay dowladda federaalka bixinayso oo ay ugu tala gashay in boogihii wadanku uu yeeshay 8dii sannadood ee lasoo dhaafay intuu xisbigani xilka hayay ama xukunka hayay in lagu dhayo, sifo markaa loo soo dhiso ama loo soo abuuro mar labaad kalsoonidii dadka shacabka ahee reer Etoobiya iyo xukuumadda ka arrimisa dalka Etoobiya. Taasi marka si loo gaadho waa in dadkii laysu keeno, deegaanadii laysu keeno, shirar la garo, layswaraysto, dadka group group loo kala saaro. Dadka waxaa loo kala saaray ilaa 50 kooxood oo 80 80 isugu xidhan mise 50 50 isugu xidhan. Adigu dadkii group group baa laga dhigay. Marka group groupka dadka laga dhigayna waxaa loogu talagalay dadku inay ismaqli karaan, hadalka isgaadhsiin karaan, fikradaha wadaagi karaan, hadhowna nuxur laga soo saari karo. Marka objectiveka koowaad iyo ujeedada koowaad waa in dadka shacabka ah ciddii tabaysay xukuumaddu in ay ka gaabisay howlihii loogu talagalay in markaasi lagu qanciyo in still aragtidooda iyo waxay soo kordhinayaanna diyaar loo yahay, muwaafaqo iyo isjacayl iyo boogadhay qaran iyo wadahadal qaran in la diyaarin karo oo xukuumaddu ay hormuud ka tahayna la tuso. Sidaana markaasi ay ku dhalato in shacabku mar labaad ay kasoo kabtaan kalsooni darra wixii ay soo gaadhay qalbigooda oo ay ka qabaan xukuumadda. Waxaa marka lagu dhisayaa, haddaan si kale u dhigo, kalsoonida shacabka dalweynaha Etoobiya ku nool iyo dowladda ka arrimisa dalka. Kalsoonidooda ayaa lagu boogadhayayaa oo lagu soo dhisayaa. Taas waa qodob, waana qodobka ugu muhiimsan. Gaar ahaan markaan sidaa leeyahay, barnaamijkani wuxuu aada usii khuseeyaa meelihii dagaaladu ay ka socdeen. Gobolka Tigree oo kale waa fursad window ah ama daaqad loo furayo oo la leeyahay wadahadal qaran baa jira, heshiis baa miiska idiin saaran, soo dhowaada, kaalaya oo nala hadlo, waxaad tabaysaan hadla, sheega, joojiye qoriga, joojiye. Haddii deegaanka Amxaaradoo kale la eego, waxaa ka jira jabhadaha halkaa dagaalama. Isla waxaa la rabaa jabhadahaas in la dareensiiyo nimaya wadahadal baan diyaaru nahay, in wadahadallo wax isweydiino oo aan nabadeena wadahadal ku raadsano baan diyaaru nahay. Qoriga joojiya, wadahadalka kusoo biira, kaalaya intaan sheekaysano, wax isweydiino, inaga oo is afgaran oo isfahanay oo dalka nabad ka dhignay aan dalkan ku wada noolaanay. Deegaanka Oromiya oo kale jabhado dagaalamo sida OLF oo kale ayaa jira. Taas waxaa loogu talagalay marka in jabhadihii lagu qanciyo, la yidhaha: "Warheedhe, war wadahadal bal kaalaya, waxa ajandayaasha aad u dagaalamaysaan keena, wixii macquula waan qaadanaynaa, wixii aan macquul ahayn dib aan u dhiganaynaa, si deegaanka Oromiya aan nabad uga dhigna." Marka arrinta ugu muhiimsani waa arrintaas oo dalka gudihiisa ayaa la doonayaa waxyaabaha ka jira ee crisiska ah in gogosha lagu xaliyo. Dabcan halkaa inbaa qarsoon ayna dadku aada u fahmaynin oo ah haddii gogosha la dhigo, ciddii gogosha u hogaansami weyda hadhow waxaa iman doonta barnaamij la yidhaahdo sarreynta sharciga ayaa markaa wixii intaa ka dambeeya lagu fulinayaa ciddii wadahadalka iyo fursadaha iyo ka faa'iidaysan kari weyda. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan beesha caalamku dee wadanka aad bay ula socotaa, marar badan bay siyaabo fara badan uga hadleen. Waa barnaamijkan waxaa loogu talagalay marka in lagu wanaajiyo xuquuqda bani aadamka ee gudaha dalka Etoobiya, si markaasi beesha caalamka xidhiidhka ay la leedahay xukuumadda hadda ka talinaysa dalka Etoobiya loo wanaajiyo, taas oo sahli karta in markaasi beesha caalamku ay dowladda la shaqayso oo aysan garab soo siinin soona raacin mucaaradka. Tan marka waa mid kale oo loogu talagalay xidhiidhka dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka in isagana lagu soo dhiso, oo hadday damage hore u gaadhay jiraan ama isfahandarooyin ay jireen lagu soo dhisayo.
Oo beesha caalamka loogu muujinayo in dowladda hadda jirtaa ay tahay tii Nobel Peace Prize ku guuleysatay ee bilada nabadda heshay oo turanturooyin soo martay, laakiin haddana mar kale diyaar u ah in ay wax xaliso, wax saxdo, dalka nabad ka dhigto, isku hayso, midnimo iyo muwaafaqo ku wado, horumar iyo barwaaqana ku hogaamiso. Marka taas marka dowladda waxay ka caawinaysaa in beesha caalamku markaa ay dowladda ku caawiso dhaqaale aada u fara badan oo ay ugu tala gashay markaa in ay ku saacido kaabayaasha horumarka ee wadanka ka socda, yacni mashaariicaha horumarineed ee wadanka ka socda ee lagu soo dhisayo kaabayaasha horumarineed. Marka mashruucani muhiimadaas ayuu u leeyahay dowladda markii loo eego objective ahaan. Dadku inta badan waxay ka hadlayaan ajendayaasha yaryar. Ajendayaashu sidoodaba waa waxyaabo lagu gaadho objectiveska ama ahdaafta la leeyahay ee waaweyn. So labada hadaf ee ugu muhiimsan ee shirarkan dowladdu ay ka leedahay waa labadaas: waa in kalsoonida shacabka iyo dowladda lagu dhiso, waa in dowladda wadanka ka arimisa iyo beesha caalamka kalsoonidoodii dib loogu soo nooleeyo. Labadaa markay ku guuleysato dowladuna, wixii markaasi u hogaansami waaya sareynta sharciga unbaa waxa la yidhahdo yaa loo soo bixin doonaa, kadibna sareynta sharciga ayaa lagu fulin doonaa oo tallaaba ayaa laga qaadi doonaa. Beesha caalamkuna waxay u arki doontaa markaa ciddii wadahadalka iyo gogolaha iyo waxaa kasoo qaybgeli weyda, waxay u arki doontaa macnaha dad mudan in ay dowladdu iska qabato. Taa waa intaa. Tan kale, ajendayaasha maxaa kamid a? Dadku inta badan ajendayaashay aada ugu mashquulsan yihiin oy wax badan ka hadlay. Ajendayaasha waa waxyaabo lasoo ururiyey, deegaanada laga soo ururiyey, aqoon-yahano iyo cuqaal ay soo ururiyeen, looguna talagalay in shirka lagaga wada hadlo. Haddii la doono dastuurka la bedeli karaa ama wax laga bedeli karaa, haddii la doono calanka la bedeli karaa ama wax laga bedeli karaa, wax kasta waa la bedeli karaa inta badan. Laakiin dadku saddex qodob bay aada uga hadlayaan oo waxay leeyihiin unitary government ama dowlad unity ah, dowlad confederation ah iyo in federaalkan lagu sii jiro. Dabcan wadankii dee waa hal, laakiin wadanku hadda waa federaal oo dowlad federaal oo Etoobiya la yidhahdaa ka jirta. Alxamdulilah, cafwan. Wadanku dee waa hal oo dowladda federaalka Etoobiya hadda ka arrimisa. Marka haddii markaa shirarkan sii socdaa ay sii dhammaadaan, waa laga yaabaa in confederation iyo xaggaa lasii aado, laakiin uma badna in andinet iyo xaggaa lasii aado. Haddiiba xataa la aado, still wax kasta waaqaca ayaa lagu miisaamaa. Marka waaqaca markii loo eego, haddii ajendayaashaas qaabka loo soo dhigaa ay yihiin qaab ergooyinka qancin kara, iyada lafteeda oo faa'iido laga dhex arko, waxay ku xidhnaan doontaa ergada iyo hadba sidii ay markaasi waxa miiska la keeno ay isugu waafaqdo, qaabkay uga niqaashto iyo qaabka markaasi loo arko inay muhiimad u leedahay wadanka gudihiisa. Taas ayaana lagu qiimeyn doonaa hadba wixii meesha kasoo bixi doona. Aad iyo aad baan idiin salaamayna. Intaan mar kale kulmaynana waxaan leenahay sidaa iyo ammaano Allah.